علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribadii iyo qeybihii ay lahayd. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen waxyaalaha amwaasha rabowiga la yidhaha ribadu ay gasho oo ay dadku u baahan yihiin mararka qaarkood inay isku iibsadaan. Waxaa shareecadeennu ay u dhigtay shuruud. Shuruuddaa haddii la helo ka bixinaya ribadii xaaraanta ahayd ee qofkuu ku dambaabayey, isku iibsigiisaana xalaal ka dhigaya. Haddii shuruuddaa la waayana, dee ribadii xaaraanta ahayd lagu dhacayo. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen: wa haadihi shuruud, shuruudda nastantijuhaa, waxaan ka soo saaraynaan kala soo baxaynaa, min khilaali maa kii dhexdiisa sabaqa inoo soo hormaray ee min alkalaami hadala can cillati riba, ribada cilladeeda aan ka hadlaynay, waa anwaaci ribaa iyo ribada noocyaalkeeda. Wa nulakhisuhaa, waxaanan ku soo minguurinaynaa, muratabatan, iyadoo la kala tartiibiyo, la kala horraysiiyey, fii maa yeli, waxaan inoo soo socdaa. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda loo shardiyo waxyaalaha rabowiga ah ee ribadu gasho marka laysku iibinayo waxaan kala soo baxaynaa, bay yidhaahdeen, waxa aan soo tilmaannay ee hadalehee aan kaga hadlaynay cillada ribada iyo noocyaasha ay ribadu leedahay. Sidan ayaanan markaa u kala tartiibinaynaa ayoon u kala dhigaynaa. Waaxid, cinda intixaadi aljins, marka jinsiga shaygaa laysku iibinayay jinsigiisu midaysan yahay. Idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun, maal rabawiya, bijinsihi marka lagu iibiyo. Wa waadixun, waxa cad, fii hadihi alxaala ana alcila fiiha waaxida, ciladuna markaa inay mid keliya tahay baa cadde. Ka xindatin, waaba qamadi, bixindatin lagu iibinayo, wa sukarin bisukarin, waa sonkor sonkor lagu iibinaye, wa fidatin bifida, waa lacagta fidada la yidhaahdo ama silbarka oo fido kale lagu iibinaye. Ushturida, waxaa la shardiyaa, fii haada albayci, iibka, halaathatu shuruudin, saddex shardi ayaa loo shardiyaa, liyakhruja, si uga baxo, can kownihi, aanshihiisa, caqdan rabawiyan, caqdi rabawiya uu yahay. Wa hiya, shuruuddaasina: alif, almumaathala fi lbadelayn, labadaa shay ee laysku beddelayaa waa inay isleeg yihiin. Kaylan, miisaan, filmakiilaati, waxyaalaha la miiso, ka muddin bimuddin, waa mud mud lagu iibinayo, wa litrin bilitrin, litr litr lagu iibinayo. Wa wasnan, waa inay wasanaan isku leeg yihiin, filmawsuunaati, waxyaalihii la miisaamayey, ka ridlin biridlin, waa rodol rodol lagu iibinayo oo kale, wa kilograam bikilograam, kilograam kilograam lagu iibinayo. Wa cadadan, iyo tira, filcadadiyaati, waxyaalaha la tiranayana waa inay xagga tirada iska leeg yihiin, ka khamsatin bikhamsati, waa shan shan lagu iibinayo, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii la mida. Ba an yakuuna alcaqdu, caqdiguna waa inuu yahay xaalan, mid xaalaah oo hadda la kala qaadanayo, wax amaahi aanay ku jirin. Wadaalika bian laa yudkara, waa inaan fi lcaqdi lagu sheegin, ayu ajalin, wax muddo ah, litasliimi axadi lbedelayni, labadan shay la isku beddelaya midkood dhiibiddiisa, mahmaa qasura daalika alajal, inkastuu gaabtaba ajasha iyo muddadaasi. Jiim, ataqaabudu, waa in gacanta lagu kala dhigo, bian yaqbida, waa inuu gacanta ku dhigo, kullu min almutacaaqidayni, mid kastoo labadan caqdigii wadagelaya, albadela min alaakhari, wuxuu kaga bedelanayay kii kale waa inuu gacanta kaga dhigo, qabla an yatafaraqaa biabdaanihimaa, inta aanay la kala tegin jidhkooda, min majlisi alcaqdi aanay kala tegin. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii maal rabowiya, maalkii ay ribadu geli jirtay, sida raashinadii oo kale iyo lacagihii oo kale, haddii maal rabowiya mid la jinsiya lagu iibinayo, jinsina waynu dee soo marnayoo waxa weeye wixii markaa magacaa guud ee asalka khilqadii abuurka wadaagayey.
Mar haddii maal rabowiya jinsigii lagu iibinayo, taa macnaheeduna waxa weeye oo cad inay cilladu ay mid tahay, le'anno haddii raashin laysku iibinayo, waxa weeye cilladu dee waa raashinnimadaas iyo quudashada. Haddii lacag laysku iibinayana, cilladdu waa lacagnimada. Misaal ahaan waa maxay? Waa qamadi qamadi lagu iibinayo, waa sonkor sonkor lagu iibinayo, waa fido fido lagu iibinayo. Mar haddii wax isku jinsiya, maal rabowiyo isku jinsiya laysku iibinayo, waxaa loo shardiyaa iibkaa saddex shardi si uga baxo inuu noqdo caqdi rabowiya. Si uu noqdo uga baxo, waa in saddex shardi la helaa. Waaye ka koobaad waa in labadan shay ee laysku beddelayo laysku iibinaya ay isleeg yihiin. Xagga miiska waa inay iska leegyihiin hadday yihiin waxyaalo la miiso. Iminka waa mud iyo mud, waa mudku waa sacabka, labada sacaboo saa la isugu qabtay oo intaa in leeg lagu iibinayo. Waa litir litir lagu iibinayo. Xagga haddii la miisaamana waa inay miisaanka iska leegyihiin, oy rodol iyo rodol, kiilo iyo kiilo, nuskiilo iyo nuskiilo waa inay yihiin, kilograam iyo kilograam waa inay yihiin. Haddii shaygu shay aan la miisin amaba la miisaaminuu yahay laakiin la tiriyo oo tiraa lagu kala iibsadaa, waa inay tiradii iska leeg yihiinoo dee shan iyo shan ay yihiin iyo wixii la mid. Haddii la dhudhumiyo waa inay markaa dee saasoo kale. Qodoba shardiga labaad waxa weeye in caqdigaasi uu xaallo yahayoo aan wax muddo ah loo samaynin kala qaadashada labadaa shay la kala qaadanayo labadoodaba ama midkood. Waa inaan wax muddaa loo samaynine, waa in halkaa lagu kala qaataa, walow muddadaasi haba yaraato. Wax muddo ah, mar dhow baynu kala qaadan doonnaa, nusa saac kadib baynu kala qaadan doonnaa, markaa caqdigu uu dhaco waa inay hoo iyo hoo tahay. Muddadaas haba gaabatee waa inaan wax muddaa loo yeelin. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa in meesha lagu kala dhigo oo mid waliba labadan qof ee caqdigii heshiiska gelaya mid waliba waa inuu markaa dee wixii uu markaa isagu bixinayay dhiiba, wixii beddelkiisa ahaayuu ka kale ka qaadanayana waa inuu ka qaataa intaanay majliska caqdiga heshiisku ka dhacay aanay ka kala tegin. Markaa xaalada iyo taqaabudka macnaha waxa u dhexeeya waxa weeye, haddiiba masalan la yidhaahdo iyadoo labadii qof wada joogaan saacad kadib baynu kala qaadan doonnaa, iminka aynu iska fadhino, oo hadhow iyagoo markay saacaddii dhammaatana ay kala qaataan, taqaabud qabla tafaruq wuu dhacay oo labadii qof iyagoo kala tegey way kala qaateen, laakiin xaal aanu ahaynoo muddo ayaa loo qabtay, iyagoo wada joogay muddo qabsadeen. Marka waa inaan muddana loo qabanin haba yaraatee, waana in meesha lagu kala qaataa. Wa haadihi shuruud athalaatha ma'khuuda, shuruuddaas saddexdaa waxaa laga qaadanayaa min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebigu yihi fi laxaadiidi saabiqa, mihlan bimilh, waa inay isleeg yihiin. Faqad dalla wuxuu tusiyey calaa jawaasi beyci rabawiyi, rabawi iibkii inuu bannaan yahay bijinsi lagu iibiye cinda almumaahala markay isleekaadaan, wa cadami jawaasi iyo inaanu bannaanin cinda cadamiha mumaahalada marka la waayo. Wa min qowlihi sala allahu calayh wasalam yaddan biyaddin uu yidhi, gacan gacan waa in lagu kala qaataa. Wa qowlihi iyo odhaadiisa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inuu noqdaa. Faqad dallaa labadaa xadiisna waxay tusiyeen calaa sixati albayci, iibku inuu ansaxayo cinda ataqaabudi waalxuluul, marka gacantana lagu kala dhigo, yacnii xaalana uyan muddo loo qabanin. Iyo wa cadamu sixatihi, wa cadami sixatihi waxaa kaluu tusinayaa, faqad dalla calaa cadami sixatihi, inaanu ansaxaynin bay tusinaysaa cinda ta'jiili marka muddo loo sameeyo, ow cadami taqaabudi ama aan gacanta lagu kala dhigin. Waxay leeyihiin culimmadu shuruuddaa saddexdaa waxaa laga qaadanayaa axaadiidii saxiixa ahayd ee aynu ku soo marnay ribada qaybteeda hadalkeedaa hore, le'annao nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dahab dahab marka lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, raashinada la isku iibinayo, waa inay mithlan bimithlin, waa inay noqdaan kuwo isleeg. Markaa shaygaa rabowigaa in jinsigiisa lagu iibin karo markay isleekaadaan ayuu xadiidkuna tusinayaa, iyo inaanay bannaanayn in laysku iibiyaa marka mumaasalada iyo isleekaanshaha la waayo. Labadan xadiida kale ee yadan biyadin uu leeyahay, gacan gacan waa in lagu kala qaataa, iyo haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inay tahayna, labadaba waxay tusinayaan Inuu shaygaa rabowiga ansaxayo iibkiisu marka aan muddana loo samaynin, halkaana lagu kala qaato, iyo inaanu ansaxaynin haddii muddo loo sameeyo haba yaraatee, ama waxa weeye aan la gacanta lagu kala dhigin. Wa cinda ikhtilaafi aljinsi itnain, wa cinda ikhtilaafi aljinsi, marka jinsigu iskhilaafsan yahay, wa itixaadi alcilla, cilladuna midaysan tahay weeye xaaladda labaadna. Idaa biica maalun rabawiyun, marka la iibiyo, bimaalin rabawiyin, maal kaloo rabawi aakhare oo kaloo min hayri jinsi, aan la jinsi ahayn, walaakina alcillata fiihima waaxida, laakiin cilladu ay midaysan tahay, kamaa idaa kaanaa hamanayni, waa markay laba lacagood yihiin, aw madcuumayni, ama laba raashinoo la quuta yihiin, ushturida lisixati albayci, waxaa loo shardiyaa, wa khuruujihi can macna ariba shardaani, iyo ka bixidda uu macnihii ribada ka baxaya laba shardi baa loo shardiyaa. Alif, an yakuuna alcaqdu xaalan, waa inuu yahay mid xaaloon muddo loo yeelin, kamaa mara fi itixaadi aljinsi, sidii inagu soo marmartay marka jinsigoodu midaysan yahay. Ba an yajriya taqaabudu, taqaabud waa in iyo gacanku kala dhigid waa in la helaa fii majlisi alcaqdi, majliska caqdiga. Walaa yushtaradu tamaahulu, tamaathul iyo isleekaansha lama shardiyo, bayna albedelayni fii hadihi alxaala, labadaa la isku bedelaya isleekaansha lama shardiyo. Bal yajuusu, waxa bannaan, an yabiicahu, inuu ka iibiyo, mudda xindatin, mud qamadi ah, bimudday shaciirin, laba mudoo shaciira, wa ghiraaman min dahabin, hal giraam oo dahaba, bikhamsatin min fida, 5 giraam oo fida ah. Wayasixu alcaqdu, waa ansaxaya, wa tataratabu calayhi aahaaruhu, aahaartiisina waa ka ratibmaysaa, idaa lam yakun fiihi ajalun, haddaanay mudda jirin, wa xasala taqaabudu, taqaabud iyo kala qaadashana ay xasisho, calaa maa calimta, wixii aad soo ogaatay. Wadalla calaa haadaa, waxaa tusiiyey, maa ja'a, waxa ku yimi, fii xadiidi Cubaada radia allahu canhu asaabiqi, ee uu yidhi nebigu: faida ikhtalafat hadihi alasnaafu, sinfiyaalkani markay iskhilaafaan, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyad, markuu yahay gacan gacan. Waalmuraadu bilasnaafina, waxaa loo jeedaa ajnaasu alamwaali alrabawiyati almadkuurati fi alaxaadiidi wamaa yulxaqu biha, jinsiyada xoolihii rabowiga ahay ee axaadiida lagu sheegay iyo wixii la haleeshiinayey. Waalmuraadu biikhtilaafihana, waxaa loo jeedaa kownu hamani, inay lacagtu fi lbayci tahay min gayri jinsi lmabiici, shaygan mabiicdee la iibinayay jinsigii. Wa macnaha qowlihi fabiicuu kayfa shi'tum waxa weeye ijaaza lakum, waxaa idiin bannaan, an tatabaayacuu hadihi alamwaal, inaad markaa kala gadataan, cinda alikhtilaafi, markay iskhilaafaan, duuna shardi tamaahuli bayna albedelayn, iyadoon la shardinaynin inay isleekaadaan. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu jinsigii iskhilaafo cilladiina ay midaysan tahay. Marka jinsigu iskhilaafo waa maxay cilladiina midaysan tahay? Waa isla raashin, laakiin raashinkii ha ahaadaanoo cilladii iminka waa raashinnimada, laakiin jinsigoodii baa iskhilaafsan. Waa hadhuudh iyo galley, waa digir iyo bariis, waa heed iyo wax kale. Waxa weeye jinsigii dii ayaa iskhilaafsan, laakiin cilladii way midaysan tahay oo dee waa raashinnimadii, ama waa lacagoo dee waa dahab iyo fido, amaba masalan dee waa lacagahan maanta awraaqda naqdiga ah ee maanta adduunka ka jira, waa marka ay yihiin kala dalal. Ee masalan iminka tan Somaliland waa mid, taa Itoobiya waa jinsi, ta Imaaraadku waa jinsi, ta Sacuudigu waa jinsi, faranku waa jinsi, dollarku waa jinsi gaara. Lacagnimadii laakiin way wadaagaan oo cilladii lacagnimada way wadaagaan, laakiin jinsigoodii baa iskhilaafsan. Raashinnimadii way wadaagaan, laakiin raashinkii baa jinsigiisi kala duwan yahay. Markay sidaa tahay, idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun bimaalin rabawiyin aakhar, maal kaloo rabawi ah, min hayri jinsi, laakiin ay kala jinsi yihiin, walaakina alcillata fiihima waaxida, laakiin cilladu ay mid tahay, kamaa idaa kaanaa hamanayni, waa laba lacagood, aw madcuumayni, ama waa laba raashin, ushturida lisixati albayci, waxaa loo shardiyaa, wa khuruuji, iyo ka bixitaankiisa, can macna ribaa uu ka baxayo, shardaani, laba shardi baa loo shardiyaa. Alif, an yakuuna alcaqdu xaalan, caqdigu waa inuu xaallo yahay oo wax muddo aan loo samaynin. Haddii iminka masalan lacagtii la kala sarrifayey uu mid dhiibo, dabeetana kii kale uu yidhahdo iska soo fadhiiso horta aan shaahayna amaba aan qadayne, Markaa kadib baynu kala qaadan doonnaa, ma ansaxayso, leanna muddaa la geliyey. Markaaba waa in la kala tirsaa, markuu kani dhiibo kanna waa inuu dhiibaa. Laakiin hadday kala jinsi yihiin, dee waa la kala badin karaayo. Dee waynagaa markaa 100kii dollar yacni 850 iyo wax ka badan maanta yacni siisanaynaa. Marka waxaa la shardiyaa in markaa caqdi waxaa la yahay kamaa mara fi itixaadi iljinsi, markii jinsigu midaysnaaba sidii shardiga ahayd. Qodobka labaadna waa in majlisulcaqdiga lagu kala qaataa oo aan yacni la kala tegin iyadoo la kala qaadanin. Laakiin lama shardiyo bay leeyihiin inay labadan bedel isleeg yihiin. Mar hadday kala jinsi yihiin, inay isleeg yihiin waxba shardi ma aha. Mud qamadiya ayaa laba mudoo shaciira lagu iibinayaa, yacnii gadbad digira ayaa waxaa lagu iibinayaa shan gadbadoodoo beriisa lagu iibinayaa. Gadbad gallaya ayaa waxaa lagu iibin karaa yacnii dee yacni dhowr gadbadood oo beriisa. Mid sonkora baa lagu iibin karaa intaasoo markaa hadhuudha lagu iibin karaa. Markaa mar hadday raashinnimo ay wadaagaan, waxaa la shardiyaa inay xaalad tahay meeshaan lagu kala qaato, laakiin waa la kala badin karaa mar hadday kala jinsi yihiin. Waa 1 giraam oo dahab oo lagu iibinayo 5 giraam oo fida ah oo kale. Marka caqdigaasi waa ansaxaya, aahaartii u lahaana waa ka ratibmaysaa, laakiin waa inaanay ajal iyo mudda jirin, waana in dee loo kala qaataa sidii aynu ka soo hadallay. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidkii saxiixa Cubaadata bnu Saamit ee aynu soo hormarnay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi hadday asnaafdani laysku iibinayo, ilaa ashaciiru bishaciir, altamru bitamri, almilxu bilmilxi bay ahayd. Hadday asnaafdani iskhilaafto oo timir iyo markaa dee laysku iibinayo shaciir iyo markaa qamadi laysku iibinayo, haddii timir iyo markaa zabiib laysku iibinayo, haddii timir iyo raashin kale laysku iibinayo, oy asnaaftaasi iskhilaafto, fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiyo, intaad doontaan yacni kala badiya, idaa kaana yadan biyad. Laakiin markuu yahay gacan gacan marka lagu kala qaadanayo een wax muddo ahi jirin weeye. Marka asnaafdana waxaa looga jeedaa bay leeyihiin jinsiyada xoolaha rabowiga ee axaadiidu ay tilmaantay iyo wixii la haleeshiiyey. Iskhilaafkeedana waxaa loo jeedaa waxaan lacag ahaanta loo isticmaalayo iyo waxaan mabiic ahaan iyo shayga la iibinayo loo isticmaalayo ayaa kala jinsi ah. Si aad doontaan u iibiyana waxa weeye, yacni waxaa idiin bannaan inaad kala iibsataan markay iskhilaafaan iyadoon isleekaansho la shardinaynin. Talaata cinda ikhtilaafi alcilla. Haddaba markay cilladii iskhilaafto, waxaynu soo marnay marka jinsigii iyo cilladiiba midaysan yihiin. Waxaynu soo marnay markay cilladii midaysan tahay laakiin jinsigii iskhilaafsan yahay. Iminkana waa cillada lafdoodiiba iskhilaafsan. Calimnaa waxaan ogaanay ana alcillata fi ictibaari almaali rabawiyan cinda alfuqahaa'i, waa fuqahaa shaaficiya wixii raacaye, kownuhu hamanan waa inuu yahay lacag aw matcuuman ama wax la quuto uu yahay. Wa calayhi kaa haddaan ku soconno, falaa yutasawaru lama suuraysanayo ikhtilaafu lcillati cillada iskhilaafkeeda fi lbedelayni labada bedel fi lcaqdi rabawiyi caqdiga rabawiga, ilaa an yakuuna axaduha min alahmaani inuu midkood lacagaa yahay mooyaane, walaakharu ka kala madcuuman raashin inuu yahay mooyaane. Wa fii hadihi alxaala xaaladanna falaa yushradu lisixati albayci beyca ansixitaankiisa iyo wa jawaasu tacaaqudi wa jawaazi tacaaqudi iyo ku heshiinta iyo kala gudashada bannaanideeda loo shardiyi maayo ayu shardin wax shardi oo min ashuruudi saabiqati ka mida. Fa yasixu baycu 20 muddan min alqamxi bicashri giraamaatin min adahabi masalan waa lagu iibin karaa. Xasala taqaabudu kala qaadasha xasishaya ow lam yaxsul ma xasilina, ushturida alajalu muddo la shardiya ow lam yushtarad lama shardinina. Waxay leeyihiin culimmadu markay labadian shay ee laysku iibinaya labadiiba rabowi yihiin, isla markaana kala cillo yihiin, taa macnaheedu waxa weeye marka ay labadiiba rabowi kala cillo yihiinna, dee waxaan la isku iibinayaa midna waa inuu lacag yahay, midna raashin yahay. Markaasay labadoodiibana rabowi noqonayaan, kala cillana noqonayaan, oo raashinkana cilladiisu dee raashinnimada noqonaysaa, lacagtana cilladeedu lacagnimo ay noqonaysaa. Markay sidaa yihiin ee laysku iibinayo lacag iyo raashin, hadda lacagtuna waa waxyaalahay ribadu geli jirtay, raashinkuna waa waxyaaluhu ribada geli, labadoodii baa laysku iibinayaa. Waxay leeyihiin xaaladda iibka ansixitaankiisa Iyo tacaaqudka iyo heshiisgelidda bannaanideeda wax shardi ahoo shuruuddan inoo soo hormartaya looma shardiyo. Shuruuddii iibka waa loo shardiyaa aynu hore u soo marray, laakiin shuruuddan khaaska ah ee inay isleeg yihiin, in meesha lagu kala qaato, inaan muddo la gelinin, shuruuddaa saddexdaa ee waxyaalaha rabowiga ah ee isku jinsiga ah ama kala jinsiga ee isku cillada ah markii la isku iibinaya loo shardinayay looma shardiyo. Markaa xaggii kala badinta waxay dhaheen 20 mudoo qamxi ah. Qamxina waa nooc qadiima min alxinda ka mida, waa qamadido. Qamxi iyo xinda haddaad maqasho labada waa qamadiun. 10 giraamoo dahaba waa lagu iibin karaa. Waad arkaysaa 10 giraam iyo 20 mud isma leeka. Amba ha la kala qaato markaa meeshii ha lagu kala qaato, ama yaan lagu kala qaadaninoo qabdi aanu xasilin, muddo ha loo sameeyo ama yaan loo samaynin, saddexdii shardi midnaba looma shardiyo. Wa daliilu haadaa, kaa daliilkiisuna waxa weeye maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alay slam istacmala rajulan calaa Khaybara. Nin ayuu markaa u magacaabay oo caamil iyo markaa dee horjoogo uga dhigay calaa Khaybara, meesha Khaybar la yidhaahdo, inuu dee wixii markaa sake iyo lagu leeyahay uu ka soo ururiyo. Fa jaa'a bitamrin janiibin, waxa uu la yimi timir aad u wanaagsan. Faqaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybara oo dhammi ma wada sidanaa? Faqaala wuxuuhi: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, maya, isku mid maaha. Inna annagu lana'khudu, waan qaadanaa, asaaca saac min haadaa kan ka mida bisaacayni, 2 saacoo markaa tan xuna ayaan ku qaadanaa, wa saacayni, 2 saacoo tan wanaagsana, bihalaathati, saddex markaa tii xumayda baan ku qaadanaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tafcal, sidaa ha samaynin. Bici ljamca, tan xun ama tan ururiska ah waxaad ku iibisaa bidaraahimi, uma btac bidaraahimi janiiban, kadibna daraahimtii waxaad ku soo iibsataa tii wanaagsanayd. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waljaniibu altamru aljayid, waa timirta wanaagsan. Waljamcuna altamru radii, waa timirta xun, aw ilmukhtalad, ama yacni isdhex gasha ama mukhtalad laysku daray. Faqad dalla hada alxadiidu, wuxuu tusinayaa calaa jawaazi albayci mutlaqan, iibkii inuu bannaan yahay mutlaq ahaan, xiina yakuunu axadulbedelayni min alahmaan, marka uu noqdo labada bedel midkood lacagaa uu ka mid noqdo, waalbedelu haaniina min gayriha uu noqdo, sawauna kaana madcuuman ama hayra madcuumin, wax laquutaada ama wax laquutayuu ahaan. Waxay leeyihiin culimmadu arrintan oo ah markay cilladii iskhilaafsan tahay inaan wax shuruuddii a loo shardinin, waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, labadaas saxaabiya ee jaliilkaa laga warinaya, Abi Saciid iyo Abi Hurayra. Waxay leeyihiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa nin caamil iyo shaqaale iyo ka soo ururiye wixii lagu leeyahay uga dhigay oo u magacaabay meeshii Khaybar la odhan jiray. Waa dhul markaa dhulbeereed oo xagga waqooyi Madiine ka xiga oo markaa Yuhuudda ay deganaan jirtay. Kadib waxa uu la yimi ninkii timir aada u wanaagsan. Dee waxaanan ognahay timiruhu dee inay kala gedisan yihiin oo iminka Madiine markaad tagto intaasoo timiroo kala nooc oo kala tayo ah ayaad arkaysaayoo mid yacni kiiloogeeda dee wax yar lagaa siinaya, mid baa yacni dhowr boqol oo riyaal kiiloogeeda lagaa siinaya. Way kala wanaagsan tahay oo timirtii isku wada mid baa intaasoo nooc bay leedahay. Markaa timir wanaagsan ayuu la wada yimi. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: meeshan Khaybar la yidhaahdo timirteedu ma noocan wada wanaagsanba? Ile qof walba waxaa laga doonayaa tii u haya isagu in markaa sakadiiya lagaga qaado ayaa laga doonaya. Qof walba tii u baxday baa laga doonaya, laakiin la odhan maayo ta ugu sarraysa wanaagsan keen. Markaasa wuxu uhi: Khaybar timirta ka soo baxdo dhan wada sidanaa. Markaasuu yidhi: maya yaa rasuula Allah, laakiin waxaan samaynaa markaanu yacni dee timir wanaagsanna ay qolana siiya, dee halkanaan iska dhigannaa, qola markay timir liidatana siisana, timirtii liidatay ayaa 2 saacoo ka mida waxaanu ku beddelanaa hal saacoo tii wanaagsanayda. 3 saacoo tii xumayda intaan siinno ayaan 2 saacoo tii wanaagsanayda qaadannaa. Ogobay, waa timirtii markaas oo isku nooca Yacnii isku jinsiya laakiin kala nooca oo intay isku iibiyeen ay kala badiyeen. Waa timi markaa, laakiin xagga wanaag waa tani wanaagga iyo lama eegi. Mar hadday isku jinsi yihiin lama eegayo wanaagga iyo markaa xumaanshaha lama eegayo, ee waa isku miduna waa in la isleekaysiiyaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxu uhi sidaa ha samaynin, siduu awah caynu ribaa tii horeba u yidhi ee Bilaal uu sameeyey, tanna wuxu uhi sidaa ha samaynin, taa hore ha samaynin buu yidhi. Laakiin tan wuxuu u sheegay xalkii. Wuxuu uhi haddaad timir xunna aad haysato, timir wanaagsanna aad doonayso, waxaad samaynaysaa tan xunee aljamci waxa waa timirta liidata ama tan ururiska ah iibiyo daraahimku iibi oo lacag sii. Lacagtii markaad soo qaadato dee tii wanaagsanaydoo halkan taalla ku soo iibsa markaa. Sidaas ayuu markaa xalkii ka dhigay. Idan waxa weeye iminka marka masalan dahab horo qadiim ah iyo dahab cusub laysku beddelayo, waxa weeye in qofkan dahabkii qadiimkaa u sitay laga iibsado, lacagtii la kala qaato. Marka lacagtii la kala qaato qofku xor yahay oo halkaa dhigo, kii cusbaayuu doonayey markaa isagu ama intay lacagtaasi u goyso ha siiso ama lacag kale ha ku daro, isagay u taallaa. Laakiin yacnii 100 giraamoo markaa dahab qadiim ah oo masalan samays hore ah in la yidhaahdo 80 ama 70 kii cusbaaya ayaanu kuugu beddelaynaa ma bannaana. Ee kiisaa xunee wate horena waa in laga iibsadaa. Marka lacagtiisa la siiyo waa inuu markaa isagu ama kan ama meherad kale waa inuu kuu doonaya ka iibsadaa. Farqiga bixina ma bannaana ayana. Waxa weeye adiga dahabkaagii waa kaasoo waa 100 giraam, kaayagiina waxa weeye waa intaasoo qiimihiisu kaayaga annaga waa intaa, waxa weeye masalan $1,000, kaagiina wuxuu noqday 800, 200 ee dollar keen, dahabkiina qaado. Taasina ma bannaana oo farqiga markaa in la bixiyo waa in qofka wixiisii laga iibsaa, lacagtiisii la siiyaa, kadib wixii cusbaaye markaa laga iibinayey laga iibiyaa. Timirtina waa noocaasoo kale, raashinkiina waa noocaasoo kale. Waa inaad raashinkii aad haysay, haddaad iminka qamadi hayso oo aad markaa ama hadhuudha hayso ood markaa doonaysa mid kale oo ka fiican inaad ku beddelato, ama galley cad iyo galley cas baad doonaysaa inaad isku beddesho, dee ama waa in la isleekaysiiyaa ama waa in adigu tii aad haysay intaad iibiso, markaad lacagta qaato tii kale doonaysay aad suuqa ka soo iibsataa. Sidaas ayaa xadiidku rasuul tilmaamaya, waa sidaa. Haddaba xadiidka waxay u soo qaateen ay leeyihiin marka uu midna labadii bedel lacag yahay ee midna uu lacagtii yahay, kii kale raashin yahay, wax shardiga looma yeelin. Waxaa la yidhi tan xun iibiyo lacag ku iibi, wax shardiga markaa looma yeelin oo lama odhanin waa inay lacagta ay raashinkaasi isleegyihiin, waa inay halkaa ku kala qaadataan, waa inaan muddo loo samaynin lama odhanin. Wuxuu uhi biici aljamc bidaraahimi, haddana tan kale aad doonaysaa uma btac bidaraahimi janiiban. Marka waxay tusinayaan ila xadiidku in iibku uu bannaan yahay marka labadan shay laysku beddelaya midna lacag yahay, ka labaadna raashin yahay, ka kalena wax kale yahay, ama yani raashin iyo wax la qutaado ama waxaan la qudanin ha ahaadee. Sidaasaa markaa la doonayaa yacnii in la ysaga ilaaliyo yacni waxyaalaha ribada ah. Sidaasaa loo baahanya in la ysaga ilaaliyo. Mar kastabana shareecadeenna iyo diinteennu markay albaab xidho albaab kale ayay furtaa, albaab kale ayay kuu furaysaa oo saxa. Marka waa in ka xaaraantana qofka ganacsadii ogaadaa, ka xalaashaana waa inuu ogaadaa. Iminka masalan waxaa jira tawaruq iyo ciina wax la yidhaahdo. Qofku masalan lacag buu u baahan yahay, kaash buu baahan, cid kaash siinaysaa ma jirto. Dabeetana masalan gaadhi ayuu macrad ka qaadanaya, wuxuu leeyahy 6 bilood baan ku bixinayaa, waxaana laga siinayaa masalan kaba soo qaad 10,000 baa laga siinayaa. Qofkiina gaadhi uma baahnay, lacag buu u baahan yahay. Hadduu suuqiisaa ka iibsado oo uu masalan dee 9,000ba siiyo, tawaruq baa la yidhaahdaa, way u bannaantay. Laakiin hadduu kii intuu ku soo celiyo uu yidhaahdo dib iga iibsoo 9,000 iga siisa uu yidhaahdo, beyculciinay noqonaysaa. Beyculciina la yidhaha waa mamnuuc. Maxay noqonaysaa markaa qofkan in 9,000 inta la amaahiyey 10,000na laga doonayo ayuunbaa meeshii ka soo baxaysaa. Markaa taasina ma bannaana. Marka xeeladahana waa in la iska ilaaliya, dariiqa saxda ah ee markaa shareecadu inoo dhigtayna waa in la raacaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto.
Wallahu aclam. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribada iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Arbaca cinda almubaadalati bimaalin gayri rabawiyin. Qaybta afraad waxa weeye marka laysku bedelanayo xoole aan rabowi ahayn. Waxay dhaheen culimmadu, idaa biica marka la iibiyo maalun rabawiyun, maal rabawiya, bimaalin aakhara gayri rabawiyin, aan rabawi ahayn, saxa albaycu mutlaqan, iibku wuu ansaxayaa isagoo la idlaaqoo la sii daayey, biduuni ayi shardin min shuruudi jawaasi tacaamuli rabawi, iyadoon loo shardinin hal shardi oo shuruuddii tacaamulka rabawiga ahayda. Falaa yushradu tamaathulun, isleekaasha lama shardiyo, walaa xuluulun, xaalnimo lama shardiyo, walaa taqaabudun, kala qaadashana lama shardiyo, lianna alcaqda kharaja can kownihi caqdan rabawiyan, wuu ka baxay, daalamaa ana axad albedelayni maalun hayru rabawi, maadaama uu yahay labadan la ysku bedelaya midkood midaan ribo ahayn. Fa idaa biica tacaamu, raashinka marka la iibiyo, cala ikhtilaafi anwaaci, noocyadiisa iskhilaafsan, bigayri tacaamin, waxaan raashin ahayn, ka thawbin maalan, maroo kalea lagu iibiyey, jaasa mutlaqan, waa bannaan yahay, kamaa low kaana axadulbedelayni hamanan, sidii oo labada markaa bedel midkood uu lacag yahay oo kale, kama calimta. Falbaycu jaa'isun, waa bannaan yahay, wa saxiixu, waana ansaxayaa, sawauna kaana albedelayni mutamaathilayni, laba isleeg ha noqdaan, am mutafaadilayni, laba kala badan ha noqdaan, wa sawaun kaana albaycu xaalan, mid xaallaa ha noqdo, am mu'ajalan, mid muddo loo sameeyey ha noqdo, wa sawaun kaana albedelaani min jinsi waaxidin ha aadaan am min jinsayni mukhtalifayni, ama laba jinsi oo iskhilaafsanba ha noqdaan. Waxay leeyihiin culimmadu, marka la ysku bedelayo xoole aan rabowi ahayn, ama labadooduba aanay rabowi ama midkood rabowiya kale aanu rabowi yahay, waxay leeyihiin maal rabowiya maal kale oo aan rabowi ahayn haddii lagu iibiyo, oo masala mid waa maal ribo gasho, waa raashin oo kale ama waa lacag oo kale, ka kalena rabowi maahaoo waa maryo oo kale ama waa xoolo ama waa dhul oo kale, iibkaasi wuu ansaxayaa mutlaqan marka shuruuddii beecee hore laga helo, iyadoon wax shardi ahoo shuruuddii jawaasu tacaamul alrabowi, tacaamulka rabowigaa loo shardiyayay aan la shardinin. Markaa isleekaanshan lama shardinayo, xuluul iyo inaan markaa uu xaalayoon muddo loo qabanin la shardiyi maayo, taqaabud iyo meesha kala qaadashadeeda midda la shardiyi maayo, leannu caqdigani wuxuu ka baxay caqdi rabowi inuu yahay, maadaama oo labadan shaye laysku beddelayo midkooduu yahay maalaan rabowi ahayn. Masalan raashin haddii lagu iibinayo noocyadiisa kala gedisana iskhilaafsan, waxaan raashin ahayn baa lagu iibinaya, raashin iyo maryaa laysku iibinayaa, oo qof baa markaa wuxuu wataa maryo, raashin buu u baahan yahay. Masalan waa qof baa maryo soo dejiyey, wuxuu u baahan yahay maryihii baa halkan kaga socon waayey, maryihii wuxuu u baahan yahay inuu raashin ku iibiyo, raashinkii meel kale uu geeyo ayuu u baahan yahay. Markaa maryo iyo raashin baa la isku iibinayaa. Jaaza mutlaqan, waa bannaan yahay iyadoo markaa mutlaq shuruuddaa saddexaaba loo shardin, sida iyadoo labada bedel midkoodu lacag yahay oo kale, saynu hore usoo marnay. Markaa iibkaasi waa bannaan yahay waana ansaxaya. Labadaa shay la isku beddelaya ha isleekaadaan, ha kala badnaadaan, xaalla iyo mid hadda la kala qaadanaya ha ahaadaan, mid mu'ajaloo muddo loo sameeyey ha noqdaan, isku jinsi keliya ha noqdaan, kala jinsi ha noqdaan. Xataa marya haddii la isku iibinayo, yacnii dee waxa weeye korjo dhan oo ama markaa duub dhan oo markaa go'yaala ayaad markaa 10 duuboo macawisaa ku iibin kartaa ama garamaad ku iibin kartaa, oo ayadaa isleekaansho looma shardiyo. Almumaahalatu, haddaba mumaahalada iyo isleekaanshaha, taxaququhaa wa ictibaaruhaa Wamaa yamnacu minhaa. Waxaynu soo marnay markay labada shay ee laysku iibinayaa isku jinsi yihiin inay isleekaadaan. Haddaba isleekaanshihii siduu u xaqiiqoobayaa, see loo ictibaarinayaa, maxaa diidaya isleekaanshihii? Waxayna qad calimta, waxaad ogaatay, annahu idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun, maal rabawiya, biaakhara min jinsihi, mid kale oo jinsigiisa marka lagu iibiyo, raashin baa raashin la jinsiya lagu iibinaya, lacag baa lacag jinsiya lagu iibinaya, ushturida, waxaa la shardiyaa taxaququ lmumaahalati bayna albedelayn, inay dhabowdo mumaahalo iyo isleekaansho labadaa bedel, xataa yasixa albeycu, si iibi kuwa ansaxo, wayakhruja, uu ka baxo, can macna ribaa, ribada macnaheeda, ilaa jaanibi shuruudi alukhraa alatii marat bika, iyo dhinaca iyadoo ay markaa dhinaca taallana shuruuddii kale ee ku soo martay. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaad soo ogaatay haddii maal rabowiya lagu iibinayo mid kaleoo isku jinsi yihiin, raashin baa raashin lagu iibinaya ay isku jinsi yihiin, beriis baa beriis lagu iibinaya, galley baa galley lagu iibinaya, hadhuudh baa hadhuudh lagu iibinaya. Waxaynu nidhi waxaa la soo shardiyaa oo shardi aynu hore u soo maray waa inay isleeg yihiin. Labadaa shay la isku beddelaya waa la isku iibinaya waa inay isleeg yihiin, si ay markaa iibkii u ansaxo ugana baxa macnihii ribada, iyadoo dee shuruuddii kale ku soo martay, xaaladii iyo taqaabudkii iyana ay dhinac yaallaan oo iyana la eegi. Waaladii nuriidu bayaanahu al'aan huwa, waxaan doonaynaa hadda inaan caddaynaana waxa weeye maa tataxaqu bihi hadihi almumaathala, mumaahaladan iyo isleekaanshahani muxuu ku xasilaa, muxuu ku xaqiiqoobaa, wamataa tuctabar, goormaa la ictibaariya, wama aladii yamnacu min taxaquqiha, xaqiiqowgeedana maxaa diidaya. Mar haddii la yidhi haddii laba isku jinsiya laysku iibinayo waa inay isleeg yihiin, isleekaanshahaasi muxuu ku xaqiiqoobaa, goormaa la ictibaariyaa, maxaa diidayaa xaqiiqowgeeda? Alif, maa tataxaqaqu bihi almumaathala, mumaathala isleekaanshahaasi waxay ku xaqiiqoobayso. Xataa tataxaqaqa almumaathala, isleekaansha si ay u dhabowdo, bayna albedelayni, labadaa shay la isku bedelayo, laabudda waxaa laga maarmaana min kownihimaa inay yihiin mutasaawiyeyni, kuwa ku siban, fi lqadri, xagga qadarka, almuctabari sharcan, ee sharci ahaan loo ictibaariyey, likulli maalin, maal kasta oo min alamwaali alrabawiya, xoolaha rabowga ah. Waalmuctabaru fii hada, kaka loo ictibaarina waxa weeye alkaylu, miis, fi lmakiilaati, waxyaalaha la miiso, wain tafaawata alwasnu, wasankaaba ku kala tagaane. Waalwasnu waxaa la ictibaarin miisaanka fi lmawsuunaati, waxyaalaha la miisaamo, wain tafaawata kayluhaa, yacni miiskeedu haba kala tagee. Famaa yubaacu bilkayli, waxa kayl iyo miis lagu iibiyo, laa yasixu baycu bijinsihi, shay la jinsiya in lagu iibiyaa ma bannaana, ilaa bimaa yumaathilu kaylan, wax kayl ahaan iyo miisaanun leeg mooyaane. Fa idaa biica, marka la iibiyo, maa yusaawihi wasnan, miisaanaan wax ku leeg, lam yajus, ma bannaana. Wamaa yubaacu bilwasni, waxa wasan lagu iibiyana, laa yubaacu bijinsihi, lagu iibin maayo, ilaa bimaa yusaawihi wasnan, miisaan ahaan waxa leeg mooyaane. Fa idaa biica, marka la iibiyo, lagu iibiyo bimaa yusaawihi kaylan, kayl ahaan wax ku leeg, lam yajuskaasina ma bannaana. Falmumaahalatu tataxaqaqu idan, waxay ku xaqiiqoobaysaa fi lmakiili, shaygii la miisayey, kaylan miis ahaan, wa fi lmawsuuni, shaygii la miisaamayana, wasnan, miisaan ahaan. Waxay leeyihiin culimmadu waxay ku xaqiiqoobayso mumaahaladu si labadaa shay ee isku midka ah marka laysku iibinayo ee aynu nidhi waa inay isleegyihiin mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, xadiidku uu leeyahay, si ay u xaqiiqowdo waxaa lagama maarmaana inay isku leegyihiin qadarka sharci ahaan loo ictibaariyey maal kastoo amwaasha rabowga ah, qadarka sharcigu ictibaariyey. Haddaba waxay leeyihiin waxaa la ictibaarinee laga fiirinayaana waxa weeye waa xagga miiska, waxyaalaha la miiso. Waxyaalahan ashyaadan qaarna waa la miisaa, qaarna waa la miisaamaa. Bal iminka lowska oo kale dee waa la miisaayo, weliba wax gaaraa lagu miisaayo, markaa sufurad iyo baalberi oo la socon jirtay baa lagu miisaa, laakiin lama miisaamo. Waxyaalaha qaarkood dee waa la miisaamaa ee lama miiso. Markaa wixii la miisaye makiilaadkaana waa inay miiskii isku leekaadeen, walow miisaan ahaanba ku kala tagaane.
Wasanka waa ina waxaa loo ictibaarinaya wasanka, waxyaalihii mawsuunaadka ahaana waa inay miisaankii iska leegyihiin, walow xagga miiskaaba ku kala tagaane. Markaa shaygu hadduu shay lagu iibiyo miisuu yahay, ma ansaxayo in shay jinsigiisa lagu iibiyo ilaa inay miis ahaan isku leegyihiin mooyaane. Miis ahaan, yacni miisid inay isku leegyihiin mooyaane. Haddii shaygii oo shay la miiso ah lagu iibiyo wax miisaan ahaan ay isku leegyihiin, ma ansaxayo oo lama miisaami karo, ee wayna miiska isku leekaadaan. Wixii wasanka lagu iibiyo ee la miisaamo isagana ma ansaxayo in shay la mida lagu iibiya ilaa wax miisaan ahaan ay isu leegyihiin mooyaane. Haddii waxay miis ahaan isu leegyihiin lagu iibiyo, ma ansaxayo isaguna, oo wixii la miisaamayey lama miisayo. Idan waxay leeyihiin mumaahaladu waxay ku xaqiiqoobaysaa shaygii makiilka ahaa ee la miisayena miisaan wayna isku leekaadaan, shaygii mawsuunka ahaa ee la miisaamay miisaanna way isku leekaadaan. Waalcibratu fii kowni almaali mima yukalu aw yuusanu hiya. Haddaba waxaa loo ictibaarinaya inuu maalkani yahay wax la miiso ama wax la miisaamo. Haddii laba garan waayo in la miiso ama la miisaamo, maxaa la yeelaya? Wuxuu leeyahy waalcibratu waxaa loo ictibaarinaya, loo fiirinaya waxa weeye fii kowni lmaali mima yukaal, xoolahan inay yihiin wax la miiso, ow yuusanu hiya, waa haalibu caadati ahli lxijaaz, ahluxijaaz caadadooda wixii u qaalibkahaa Maka walmadiina. Waxaa loo jeedaa Maka iyo Madiina ayaa hadda looga jeedaa. Xijaaz way ka badan tahay Xijaaz intaas, laakiin waxaa looga jeeda Maka iyo Madiina fii cahdi rasuli lahi sala allahu alay slam, waqtigii rasuulka. Lianna alghaaliba, sida haalibkii waxa weeye, ana nabiya sala allahu alay slam iطalaca calaa dalika, arrintaa wuu daalacday, waaqara, waanu sugay. Waa limaa rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: alwasnu wasnu ahli Maka, miisaanku waa miisaanka reer Maka, waalmikyaalu waxa wax lagu miisaana waa mikyaalu ahli lmadiina, reer Madiina waa waxay wax ku miisaan. Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa xadiidka warinaya. Famaakii nuqila fiihi curfun liahli lxijaaz, loo soo guuriyey fii dalika alwaqti, waqtiga, falmuctabaru fiihi curfuhum, curfigooda ayaa loo ictibaarin. Wain axdathanaasu khilaafahu, dadku si wax khilaafsan haba keenaan, fii buldaanihim, beledadooda. Wain wamaa shayga lam yakun fii cahdi rasuuli lahi sala allah alay slam aan ahayn, kalbunni maalan, sida bunka oo kale, ow kaana waa ahaadee wajuhila xaaluhu, waa jiray xaalkiisi baa laga jaahil noqday, yundaru waa la eegi. Fain kaana hadduu yahay mima laa yumkinu kayluhu, waxaan markaa la miisi karaynin, bian kaana xabbaatuhu kibaaran, waa inay xabadihiisu waawen yihiin, tatajaafaa, taasoo kala fogaan, can jawaanibi almikyaali, wixii wax lagu miisaya dhinacyadiisa, ow tatruku furajan, ama meel bannaan bay ka tegi, fiimaa baynaha waxa u dhexeeya, ka safarjali waarumaani walbaadinjaaniba weeyaane, falmuctabaru fiihi alwasnu, muctabarku waa miisaanka. Wain kaana mima yumkinu kaylu, haddii wax la miisi karana, fa fiihi wajhaani, laba wej ayaa ku sugan. Alwajhu alawalu yuctabaru biashbahi alashyaa'i bihi fi lxijaaz, wixii shabbahayee la midka ahaa u ekaa xagga Xijaaz baa loo ictibaarin. Alwajhu thaanina yuctabaru fiihi curfu beledi albayci wa caadatuhum, waxaa loo eegayaa curfiga beledka iibkiiyo caadadooda. Wa hada huwa alarjaxu, kaas ayaana ah ka rajaxaya xooga badan. Waxay leeyihiin culimmadu shaygani inuu yahay shay la miiso ama la miisaamo, halka loo ictibaarinaya laga eegaya waxa weeye waa caadadii reer Xijaaz, Maka iyo Madiina, waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Li'annahu waxay leeyihiin waxa qaalibahoo badan inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam reer Xijaaz, reer Maka iyo Madiina, waxay ku miisanayeen ama ku miisaamanayeen ama wixii la miisayey iyo wixii la miisaamayeba inuu taalacday oo ku sugay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaanna wuxuu tilmaamayaa wasankuna inuu yahay wasanka reer Maka, mikyaalka iyo waxa wax lagu beegayaana uu yahay mikyaalka iyo reer Madiine waxay wax ku beegi jireen. Haddaba oo ilaa imikadan dee waxaa la keenaayoo la hayaa oo la yidhaha saacii iyo mudkii nabiga sala allahu calayhi wasalam miqyaaskoodii ayaa ilaa imikadaa dee Xijaaz, Maka iyo Madiina laga keenaa, oo dee yacni intaasoo dhan lasoo kala dhexlayey. Waxay leeyihiin haddaba wixii la soo guuriyey curfi ay reer Xijaaz wakhtigaa lahaayeen ee sugnaadee la yidhaha berigaa waa la miisi jiray ama waa la miisaami jiray la yidhaahdo, curfiga xilligaasuma la ictibaarinaya, waa la miisaya ama waa la miisaamaya.
Walow dadku haba keenaan oo ha soo dariisiyaan si khilaafsan beledadooda. Haddii shaygu markaa la miisi jiray oo ay miisaan ka dhigaan, ama waa la miisaami jiray miis bay ka dhigaan markii dambe, yacni tan la yeeli maaye, taa hore ee curfiga Xijaas un baa lagu dhaqmaya. Wixii aan wakhtiga rasuulka sala allahu alay slam aan ahayn, sida bunka oo kale, ama wuu ahaaye xaaladiisi baa la garan, xilligaa waa jiray in la miisi jiray, in la miisaami jiray baa la garan waayo, xaalkiisa waa la eegaya. Waxay leeyihiin haddaan wax la miisi kara aanu ahayn, oo masalan xabadihiisii ayaa waaweyn oo aan isku xajmi ahayn, dabeetana marka miiskii la saaro, yacnii dee dhinacyadii shaygaa lagu miisaya mikyaalka ahaa ayay markaa ka kala fogaanaysaa, ama waxay ka tegaysaa furaj iyo markaa daldaloolo fara badan, sida safarjalka oo kale. Safarjalku dee waxyaalo badan oo khudaara bay inoo sheegi doonaanoo dalkeena dee wax waliba waa ka baxaane, dee waxba kama beeranno. Waataynu arkayno dee iyadoo yani xataa tufaaxii laga beerayo waatay arkayno lasoo bandhigiyey, intaasoo khudaaroo nooca baa laga beeray. Lakiin innagu dee waynu iska qaylaa, waynu iska dhex fadhinaa un. Xoolun baynu markii hore ku dhex raacan jirnay, iminkana waynu ku dhex qaylaa un. Markaa safarjal waxa weeye waa dhirahan laga yacni saliidaha laga miiro. Warumaan, rumaankana waa garanaysa. Walbaadinjaan waa bidingaal baa la yidhahdaa, waba madmadowo iminkaba yani wuu yaallaa isagu. Falmuctabaru fiiha alwasn, waxaa loo ictibaarinayaa bay leeyihiin miisaanka, leanno haddii lays yidhaahdo iminka, haddii lays yidhaahdo miisa, dee waxaa laga yaaba laba saddex xabaaba wixii lagu miisayba qabsanaya, iyadoo intaasoo meeloodoo bannaanna ay u dhaxayso. Oo masalan dee haddii iminka beriis ama sonkor la miisayo, dee way buuxinaysaa shaygii oo afka imanaysaa, way buuxinaysaa, meel bannaan ka tegi mayso. Laakiin haddaad iminka istiraa ama rumaan miis ama baadinjaan ama yani waxyaalaha kale haddaad istiraahdo miis, oo aad markaa tira galaankii baan ku ridayaa, laba midh saddex midh baa markaa meeshiiba buuxinaya, iyadoo qeybtiisii badnayd oo dhan ay wada bannaan tahay, wada furaj uu ka tegey markaa, ama dee dhinacyo badan uu ka kacay. Waxay leeyihiin haddii uu yahay waxyaalo la miisi karo, waa waxa xilligii rasuulka sala allahu alay slam mama jirin ama waa laga jahli, wax la miisi karo. Waxay leeyihiin laba wej baa ku sugan oo asxaabu Shaafici laba wej bay leeyihiin. Awjuduna waa sidan, waa masaa'ilkanay asxaabu Shaafici ay ku soo saaraan nimanka asxaabulwujuuha la yidhahda, iyagoo qawaaciddii imaamka adeegsanaya. Wejiga koowaad waxay leeyihiin shaygan hadda la miisay karayo ee wakhtigii rasuulka sala allahu alay slam aan jirin ama xaaladiisa aan la garanaynin, waxyaalaha shabbahee ugu dhowee Xijaaz un ha loo eego. Haddii waxyaalaha isshabbahaan la miisana dee ha la miiso, hadday markaa la miisaamana ha la miisaamo. Wejiga labaadna wuxuu leeyahay maye, mar haddii aanu wakhtigaa jirin ama la garan waayey, waxba meel kale yaynaanu kicine, aan eegno un curfiga beledkan iibku ka dhaciyo caadadooda. Haddii wax la miise u yahayna ha la miiso, haddii wax la miisaamayana ha la miisaamo. Wa hada huwa alarjaxu bay yidhahdeen. Wa qaala Abu Yuusuf raximah llahu tacala min alxanafiya, Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim wuxuu yidhi oo xanafiyada ka mida: almuctabaru fii kowni shayin makiilan aw mawsuunan huwa alcurfu mutlaqan, waa curfiga meeshaasun. Famaa tacaarafa annaasu, dadku waxay ku yacnii dhaqmaan fii beledi lbayci, iibka beledkiisa, baycahu inay ku iibiyaan kaylan fahuwa makiil. Wamaa tacaarafa annaasu fiihi, waxay dadku markaa isla gartaan baycuhu wasnan inay ku iibiyaan fahuwa mawsuunun weeye. Wa qaala wuxu uhi ina anasa warada, nasku wuxuu ku soo arooray jaryan cala alcurfi, curfigii xilligaasuna isagoo ku soconaya. Wa inamaa nasa shaaricu, shaaricuna wuxuu u caddeeyey calaa kayli bacdi alashyaa wa wasni bacdihaa, badh in la miiso badhna la miisaamana, lianna alcurfa kaana jaariyan bidalik, curfigaas sidaa ku socday. Walow kaana alcurfu jaariyan, curfigu hadduu ku socon lahaa calaa khilaafihi, sidaa si khilaafsan, la warada nasu calaa khilaafihi, naskuna sidaa si khilaafsan ayuu ku iman lahaa. Warajaxa bacdu almuta'akhiriina min alxanafiya, waxay rajaxeen alcamala bi hada alqowli in lagu dhaqmo, walacalahu waxaa laga yaabaa aqrabu ila ataysiiri cala annaas, fudaydinta dadka loo fudaydinayo inuu dhow yahay, wa ikhraajihim iyo in laga saaro min alithmi dembi. Wa ilaa haddii kale xukima calaa tacaamulihim, tacaamulkooda waxaa lagu xukminayaa fii akari albuldaani, buldaanta muslimiinta intooda badan, bilfasaadi fasaadiyo walbudlaani burid, wa wusifuu ayagana waxaa lagu sifeyn bilfusuuqi jidka bixid iyo walcisyaani. Walidaalika saa daraaddeed laa naraa maanican, Wax diidaya u arki mayna min alcamali bihi, kaa in lagu dhaqmo. Wallahu tacaala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu, waataynu soo tilmaanay in fara badan oo axkaamtan maanta ah waxaa laga qaataa qolada xanafiyada la yidhaahdo. Markay shaaficiyadu soo oodanto amaba ay keento inay xaraj geliso iyo madaahibta kaleba, culimmadu waxay u eegaanuun madaahibtaa kale ee muslimiinta kii qaba ee markaa arrinta markaa dadka fudaydi ugu sugan yahay. Marka Abu Yuusuf waa ninkii saddexaad ee dee madhabka xanafiyada, Abu Yuusuf ee Maxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Abu Xaniifa, wuxuu yidhi: war waxanba intaa iskaga baxdaan shaygani inuu yahay shay la miiso ama la miisaamo, waxaa loo ictibaarinaya waa curfiga halkaa la joogo mutlaqan, iyadoon Xijaas wuxuu ka ahaa iyo meel kale toona aan la egin. Wixii dadku beledka ay wax ku kala iibsanayaan ay curfi u noqday inay ku kala iibsadaan miisna, waa makiilo, waa shay la miiso. Wixii ay dadku tacaaruf ay markaa dee curfi iyo dhaqan u noqday inay ku kala iibsadaan miisaanna, fa huwa mawsuunun. Saasuu Abu Yuusuf markaa ku tegey. Waxaanu yidhi nasku waxaanuu tilmaamayey ee wasnan biwasnin iyo uu leeyahay, sawaa'an bisawaa'in iyo mithlan bimithli iyo uu leeyahay, waxa weeye curfigii xilligaa joogay unbuu ku socday, oo wuxuu caddeeyey bay leeyahay ashyaada qaarkoodna in la miiso, qaarkoodna la miisaamo. Curfiga xilligaas baa kuwa uu tilmaamay nasku in la miisana in la miisay ahayn, kuwanuu yidhi ha la miisaamana in la miisaamo, curfigii xilligaa ayaa sidaa ahaa. Hadduu curfigu sidaa si aan ahayn ayuu ku socon lahaana, xadiidkuna sidaa curfiguunbuu ku iman lahaayo, sidaa khilaafkeedu ku iman lahaa. Qolyihii dambe ee xanafiyaduna qowlkaasay in lagu dhaqmo ay rajaxeen, qowlka Abu Yuusuf ayay rajaxeen. Waxaana yidhahdeen isaga ayaa u dhow fudaydinta dadka loo fudaydinayo iyo in dembi laga saaro iyo weliba dee dhib in la yidhaahdo markaa bal Maka iyo Madiina 1400 oo sano ka hor miyaa la miisi jiray mise waa la miisaami jiray? Yacni sida loo soo ogaado ayaa markaa adag iyo sida loo helo. Haddii aan sidaa la odhaninna, dee in badan oo dadkan tacaamulkooda ah ayaa la odhanayaa shaygaasi xilligaa waa la miisi jiray, iminka miisaanka lagu sameeye ma ansaxayo, shaygan waa la miisaami jiray, hadda miiskan lagu sameeye ma ansaxayo. Dabeedna in badan oo buldaanta muslimiintu tacaamulkoodii baa la odhanaya waa faasid iyo waa baatil. Ayagana waxaa lagu tilmaamaya fusuuq iyo inay markaa jidkii shareecada ka baxeen oo ay caasinimo sameeyeen. Haddii markaa dee aan madhabkaa Abu Yuusuf aan la raacin ee markaa la yidhaahdo uun ha la eego curfigii hore ha la raaco, dee dadkiina ma wada raacayaanoo culimo ma wada aha. Marka waxay keenaysaa markaa in badan oo ka mide in la yidhahdo dee mucaamaladaas may ansixin, waa faasid iyo waa baatil, dembi bay ku dhaceen iyo cisiyaan la yidhaahdo. Waxay leeyihiin sidaa daraaddeed uma arkayna wax diidaya madhabka Abu Yuusuf in lagu dhaqmo maanta ee dadka u fudud. Ba mataa tuctabaru lmumaahala? Haddaba mumaahalada iyo isleekaanshaha goormaa la ictibaariyaa? Haddana maxay ku xaqiiqowdaaye lagu ogaanayaabay ahayd, iyo haddana waa goorma goorta la ogaanaya? Wixii lagu ogaanaya waynu soo tilmaano, waa miis iyo miisaan. Waxay leeyihiin idaa kaana almabiicu rabawiyu mima yakhtalifu kaylan oo wasan min xaalin ilaa xaal. Hadduu yahay waxaan mabiicdan, idaa kaana almabiicu rabawiy, mabiicdan rabawiga ah ee la iibinaya hadduu yahay wax mima yakhtalifu, wax iskhilaafi kaylan oo wasnan, miis ahaan ama miisaan ahaan wuxuu isku khilaafaya min xaalin ilaa xaal, dhowr xaaladood buu leeyahay. Walahu waqtu rutuuba, waqti uu qoyan yahay buu leeyahy, wa waqtu jafaaf iyo waqti uu angego. Falmumaahalatu fiihi, mumaahaladiisa tuctabaru fiihi waxaa loo falmumaahalatu fiihi tuctabaru, waxaa la ictibaarinayaa waqta aljafaaf aladi huwa xaalu lkamaal fi nudji, waqtigaa uu angegay ee xaaladda kaamil noqoshaa bislaanshihiisa. Falaa yubaacu alxabu bacduhu bibacdin lagu iibin maayo ilaa bacda an yaybisa wayashtadda, intuu angegay ee u adkaaday mooyaane. Wayushtaradu fiihi tanqiyatu min qishri, waxaa la shardiyaa qolofkiina in laga saafi garaya xataa tataxaqaqa almumaahala, ilaa mumaahaladu ay xaqiiqowdo. Walaa yubaacu rutabu, rutab la iibin maayo xataa yasbaxa tamra, ilaa uu timir noqdo. Falaa yubaacu rutabu birutabi walaa rutabu bitamri lagu iibin maayo. Walaa yubaacu alcinabu bilcinabi lagu iibin maayo. Wala alcinabu bizabiibi lagu iibin maayo. Id ilkamaalu fi an yasbaxa zabiiban, Kamaalkiisu waa inuu zabiib noqdo. Wakadalika laa yubaacu ayu jinsin min alfaakiha, nooc kasta oo faakihada ka mid ah, katiini walmishmish, tiinka iyo mishmishka. Mishmishku waa yacni shamaamka oo kale u dhowye, waana bahal aad u dhanaan. Bishayin min jinsihi lagu iibinayo xataa yaybasa, ilaa uu markaa angego, oo falaa yubaacu minhu radbun mid qoyan biradbin mid qoyan, walaa radbun mid qoyan biyaabisin lagu iibin maayo. Waxay leeyihiin culimmadu mumaasalada goor baa la ictibaarinayaa. Waxay leeyihiin mumaasalada waxaa la ictibaarinayaa mar haddii shaygan la iibinaya rabowigaah buu yahay mid xaalada maraya, oo haddii yacni bishan la miiso iyo haddii bisha dambe la miiso, ama bishan la miisaamo iyo haddii bisha dambe la miisaamo, mid iskhilaafi oo xaalad buu xaalad kale u gudbi, xilli uu markaa muud leeyahay uu qoyan yahay ay jirto iyo xilli uu qallalayo. Waxay leeyihiin mumaahaladaas waxaa la ictibaarinayaa wakhtiga uu angego ee ah xilliga yacni ugu kaamilsan yahay xagga bislaanshihiisa ayuubaa la ictibaarin. Masalan waxay leeyihiin wixii xubuub ahaa ama firi ahaa barhkii barhka kale lagu eebika, dee hadday gallaydii tahay, hadday hadhuurhkii tahay, hadday barka qamadidii tahay, barhkii barhka kale lagu iibin maayo ilaa uu angego oo uu adkaado. Markuu angego adkaado unbaa la isku iibinayaa. Waxaa weliba shardi ah in dee qishrigii iyo qolofkiina iyana laga saafi garayo. Haddii la isku iibiyo isagoo qishrigii iyo qolofkii leh, hadhow marka la saafi gareeyo waxaa laga yaabaa kana inuu markaa dee 10 kiilo noqdo, kana 8 kiilo noqdaa baa la arkaayo kan qoloftu ay ku badnayd. Waxay leeyihiin si ay mumaasadu xaqiiqowda waa in markaa la safeeyaa. Waxay leeyihiin rudabkii lama iibinayo ilaa uu timir noqdo oo muudkani uu ka baxo. Rudab markaa rudab lagu iibinayo, rudabna timir lagu iibin maayo. Kadalik cinab cinab lagu iibinayo, cinabna zabiib lagu iibin maayo. Maxaa yeelay xilliga uu kaamilka noqonayo waa markuu zabiibta noqdo. Kadalik ayi jinsin min alfaakiha, nooca liyaala nooc kastoo khudradda ka mida, sida tiinka oo kale, tiinku markaa shaam buu ka baxay, innaga inoma baxo, kan maaha. Mishmishkuna waa khudaar markaas isaguna sidaa leeleeg baalka shabaabka la yidhaha ama bidriiqa la yidhahdoo kaleo isagu aada u dhanaan. Isagana shay jinsigiisa lagu iibin maayo ilaa uu angego, oo markaa mid qoyan mid qoyan lagu iibin maayo, mid qoyana mid qallalan lagu iibin maayo. Waalcumdatu fii haada, waxaa loo cuskanaya arrintaasi maa rawaahu Tirmidiy, wuxuu wariyey can Sacad ibn Abilwaqaas radia allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sala allahu alay wasalam ayaan maqlay yaquulu, yus'alu isagoo la weydiin, can ishtiraa'i tamri birudab, in timir rudab lagu iibiyo. Faqaala liman xawlahu, ciddii hareerihiisa joogtay baa wuxu uhi: an yanqusu rudabu idaa yabis, rudabku miyuu nuqsaamayaa markuu angego? Qaaluu waxay: nacamha. Fanahaa can dalika, arrintaa wuu diiday. Qaala Tirmidiy wuxu uhi: hada xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu dhaqankuna calaa haada kaasuu aday cinda ahli alcilmi, ahlucilmiga agtooda. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, Abu Daawuud baa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Ibnu Maaja iyo Imaamu Maalik, asxaabu sunan iyo Imaamu Maalik ayaa wada warinaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa loo ictibaa loo cuskanaya arrintan waxa weeye inaan ashyaada xaalado isbedelo leh aan la isku iibinaynin, koodii qoyanaa koodii qallalaan lagu iibinaynin, mid qoyanna aan la isku iibinaynin. Xadiidka asxaabu sunan iyo Imaamu Maalik ay warinayaan, Sacad ibn Abilwaqaasan laga warinayo, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alay slm ayaan maqlay oo la weydiinayo timir rudab lagu iibiyo. Hadiyo gooraale dadka markay dee dadkan beeraa lahaynuu rudabku soo go'o, waxay jeclaysaan inay rudab cunaan oy markaa dee rudabkaa muudka badan ee cusub ee hadda soo go'ay ay timir ku iibsadaan. In la ruqseeyo caraayo la yidhaha waynu arki doonnaa. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii hareerihiisa joogay beeroolayaasha wuxuu ku yidhi: waa rudabkani hadhow markuu qallale ee muudkani ka baxo miyuu nuqsaamayaa? Markaasaa idhahaa haddaba la iskuma iibin kara buuri, leanno imika kiiloo rudaba marka halkan la saaro kafadan oo wada muuda, halkanna kiiloo timiraho isaga la saaro dee muudka ka baxo qallalay, hadhowta marka rudabkanna uu ka baxo muudkani nuskiiluu noqonayaa, ila muudkii baa ka baxay. Marka waxay noqonaysaa kiiloo timira oo dee nuskiilo timira lagu iibiyey bay noqonaysaa. Marka arrintaa nabigu sala allah alay slm waa diiday oo wuxuu uhi in saa la isugu iibiyahay ma bannaana. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.